Inuu idraag la helo, inuu haleelo. Haleelkaasi waa maxay? Qayb soonqaada iyo qayb soonfura waa inuu isla helo. Qaybta soonqaadkaas, soonqaad aakhirkiisa iyo soonfur awalkeeda waa inuu qofku isla joogo. Hadduusan labadaa isla joogin, waajibku waa dhacaya, sakadiisi waajibi mayso.
In la baxsho zakaat fidriga.
Xikmadda ku jirta waxaa weeye, waxaa lagu sheegaa saddex. Midi waxa weeye tadhiir, nafta la dahirayo min allagwi warafath laga dahirayo wixii xumaanta ahaa, nafta dahirideeda midi weeye. Midna waxaa weeye quudin la quudinayo masaakiinta oo ayagii la deeqayo, su-aasha iyo laga deeqin. Midda kalena waxaa weeye kabid la kabayo wixii khalal ah oo soonka dhex dhacay, sida sujuud sahwiga loogu kabo salaada khalalkeeda, iyo iyaduna waxay kabaysaa wixii khalal ah oo soonka dhexdiisa dhacay ayay kabaysaa. Saddexdaasaa lagu sheegaa. Qofka laga rabaa waxaa weeye qofkii inuu bixiyo afar shardi laga helay. Mid waa inuu yahay qof muslim ah. Qof gaala inuu nafsadiisa ka bixiya lagama rabo. Cid waa uu ka bixin karaa oo qaraabadiisii hadday noqdaan, ilmihiisii oo kalea muslim ah oo aan xoolo lahayn, waalidkiisoo kale aan xoolo lahayn oo nafaqadoodii ku waajibtay, ilmihii ama waalidkii wuu ka bixinaya, inuu ka bixiyaa waa waajib. Laakiin nafsadiisa qofku markuu bixinayo waa inuu qof muslima yahay. Kan labaad waa inuu yahay qof xor ah. Qof addoona hadde wax ku bixiyaba male, xoolo male. Kan saddexaad inuu isla helo laba shay oo Ramadaan iyo soonfur inuu isla helo, wuxuu ku bixiyana inuu helo. Afartaa shardi wey: inuu muslim yahay, inuu yahay xor, inuu idraag la helo, inuu haleelo. Haleelkaasi waa maxay? Qayb soonqaada iyo qayb soonfura waa inuu isla helo. Qaybta soonqaadkaas, soonqaad aakhirkiisa iyo soonfur awalkeeda waa inuu qofku isla joogo. Hadduusan labadaa isla joogin, waajibku waa dhacaya. Maalan qofkii soonkii oo dhan buu soo joogay, soonfuri intayna dhalan xaas bay ahayd yaa la furay, ama qofkii waa dhintay, sakadiisi waajibi mayso. Hadduu addoon aha waa la gaday ama waa la bixiyey, milkigiisi waa ka baxay kii maaliga ahaa, sakadii waajibi mayso. Qaybta soonfureedna waa inuu joogo. Hadduu dhasho qofkii ilmihii markay qoraxdii soonqaad dhacday oo soonfuri dhalatay buu dhashay, ama gabadhii lagu xiray oo guursaday, fidrigii waajibi maayo. Waa inuu laba qaybood isla joogo. Laba qaybood waa inuu isla joogo. Labada qaybood waa laba sababood: sababna waa Ramadaan, sababna waa soonfur. Labadaas haddaan la wada helin, soonkii waajibi maayo. Kan kale wax faadil ah oo asaga iyo cidda biilka ku leh nafaqadooda iyo mu'antooda ka faadil ah yoomka ciidda iyo hamiinka ciidda waa inuu heli karo wey, haba yaraadeen waxaasi. Hadduu wax kala waayo oo suuskii barki u helo qayb ka mida, waa ku waajibaya. Waxaa qofka laga bixinaya waxaa weeye quudka haalibkaa weeye. Haalibkaasna waa haalibu sana, qofku meesha uu joogo. Midka midna waxaa la yidhaha mu'addi, midna mu'addaa canhu. Kan laga bixinaya ama kan bixinaya sakada laga bixinaya waxaa weeye quudka meesha uu ku sugan yahay kan haalibka u ah weeye. Haalibkuna waxaa weeye sanadaasoo dhan quudka meeshaa laga cuno kan ugu badan weeye. Asaga nafsadiisa maaha, dadka meeshaa ku sugan quudka ay cunaan midka ugu badan kaasaa waajibaya. Kolka markuu waajibayo qofkii, quudkii wuxuu noqday kan waajibay baa la yidhi waa kan ugu badan. Marka halkan oo kale maalan waxa ugu badan wuxuu noqonayaa bariis. Mar kasta bariis yay cunaan, quud baasta iyo bariis baa u badan dadkan. Laakiin baastadu hadda iyadu ma aha xaban saliiman maaha, waa iska wax kale. Marka waxa la yidhaahdo bariis buu noqonaya, laakiin bariis ha noqdee yujziu laclaa can iladnaa baa la yidhaahdaa. Acla waa la bixin karaa, kii hooseeye waa laga bixin karaa. Oo qofkii hadduu ku waajibo bariis oo kale, xagga quudaysiga kii uga sarreeya haba ka qiimo yaraaday waa la bixin karaa. Masalan sarreenka oo kale isagoo bariis ku waajibay qofka waa la bixin karaa. Waxay u kala horeeyaan bur. Bilaahi sal shaykha dii ramsin xakaa maalan can fawri tarki zakaati lfidri low Low jahila baa la yidhaahdaa. Xuruuftaas, beydkaas xuruufta ku jirta mid walbaba kan ugu horeeya iyo u kala horeeya. Waxaa ugu horeeya burka, sulti mid la yidhahdaa ku xiga, bilaahi sal shaykha shaciirta heedaa ku xigta, dii misagadaa ku xigta iyo galleyda laba nooc weeye, duraa laysku wada dhahaa. Dii ramsin shaykha dii ramsin beriiska markaa ku xiga. Saasay ugu horreyan. Kuwaa ka horeeya haddii la bixiyo isagoo beriis quutu qaalib yahay waa gudaya, laakiin kuwaa ka horeeya hadday quutu qaalib noqdaan oo misagadii ama sareenkii u noqdo, beriis lama bixin karo. Marka wuxuu noqonayaa meelaha dadka badankiisa beriiskaas, walow beriiska mashaayikhdu qaar yidhaahdo maba gudahayo oo inuu lagu bixiyo. Cilladu waxaa weeye wuusan baxayn, laba gal buu leeyahay, labada galkan hoose haddii laga bixiyo ma baxayo yidhahdeen. Quwatul imbaad iyo quwatul iddikhaar waa in laga helay yidhaahdaan. Laakiin adugu kitaabuhu say un dhigin waxaa weeye beriis, adugu beriis baa quutu qaalib noqday. Qadarka la bixinayo qof kasta waxaa weeye waa 4 mud, waxaa la yidhahdaa 4 mud. Mudkii culimo badan baa keentay oo Maka ka soo qaatay mudkii nebiga. Marka waxaa weeye calayhi salaatu wasalaam qadarkii mudkii la ekaa kii nebiga midka la eg waa 4 mud. Afartaa mud marka koombadan la yidhaahdo qumbaha ama cananaas, koombaha la yidhaahdo caanaha dadku ku beegto, hadda gobolkanagan looga beegto caanaha, koombadaas afarteed wey. Koombadan waxaan basar lahayn dheeraysata mudka, laakiin hadda in wax lagu daro waaba sunne oo intii aadan ku gaabsan, maxaa yeele dhagax baa ku jiri kara, halal jajaban baa ku jiri kara. Afartii mid wax un in lagu siiyaa shaafici. Marka waxay yidhaahdaan waxaa weeye sharcigu baan leeyahay 4 mud weeye, 4 mud ama suus baa la yidhahda saac. Markaas waa afartii mud, waa afar shoodood, shood ama saliid qumbaha ama cananaaska, hadda cananaasku waa weyn yahay, saliid qumbaha afarteed weeye. Midaana ku beegana misagadana lixdeed weeye.